Waxaan maanta ciidamada Interpol ee booliska adduunka kala wareegnay nin eedaysana ah, Axmed Aadan Cilmi la yidhaahdo, ninkaasoo ku eedeysan lacag inuu ka dhacay shirkadda Almacruuf.
Booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa waxa ay eedeysanaya Axmed Aadan ku wareejiyeen ciidamada booliiska ee maamul goboleedka Puntland. Eedeysanahan ayaa la sheegay inuu baxsad ahaa, islamarkaana uu la baxsaday lacago fara badan oo ka dhacay mid kamid a shirkadaha ganacsiga ee deegaanada Puntland ku yaala. Arinkaas ayaa keenay in booliiska Soomaaliyeed ee isugu jira kuwa federaalka iyo Puntland ay wargeliyaan Interpol, sidaas ayaana eedeysanahan gacanta loogu soo dhigay. Mas-uuliyiin ayaa warbaahinta la hadashay, iyagoo sheegay inay maanta la wareegeen eedeysanahan, kuwaas oo ka tirsan booliiska maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaas. Waxay sheegeen in eedeysanahan gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana haatan ay gacanta ku hayaan oo la maxkamadeyn doono. Eedeysanahan ilaa iyo haatan lama sheegin lamana shaacin lacagaha uu dhacay ama lacagaha uu markaasi shirkadan ganacsiin ka xaday, heerka ama inta ay leegyihiin, halka laga soo qabtay iyo xogo badan aysan weli sheegin booliska, balse keliya waxay warbaahintu xaqiijiyeen in eedeysane Axmed Aadan gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana maxkamad uu wajihi doono, islamarkaana ay booliska ku guuleysteen dadaal badan kadib in eedeysanahan oo baxsad ahaa lasoo qabto. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.